Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo axad ah, cid kasta xilligay u tahay wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin axad ah. Jawigu maanta ma qurux badnayn. Marka insha Allah qof kasta oo janalka ku cusub subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ay sameeyo. Like-ta iyo share-ta waxay iga caawinaysaa inay dad badan gaarto. Maalintaada oo qurux badan haddii ay kaa xumaato, wallaahi waa xanuun. Mana filayn maanta inay iga xumaanayso maalintayda. Marka dabcan indhahayga ka garan kartaan iyo wejigayga. Isoo duceeya dhammaantiin. Waxaan ka codsanaa waxaa waaye duco, isoo duceeya in Ilaahay saddexdeeda wiil iisoo celiyo. Dabcan kole qof kasta oo ilmihiisa guriga u joogaan ma fahmi karo qofka ilmihiisa ka maqan yihiin. Cid kasta oo wax idinka dhexeeyaan mid cag ku saara oo ku cadaadiya iyo mid kale toonana ma fahmi karaan. Culays badan aan dareemayaa, mujtamaca culays badan aan ka dareemayaa. Midda labaad, YouTube-kayga wuxuu noqday meel cadaawad badan uu noqday. Si wallaahi aan wax maanta idinku sheego ma garanayo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Laakiin waan soo hadli doonaa haddii aan caafimaad qabo. Muhiim waxaa yahay inaan caafimaad qabo, aniga caafimaadkayga uu okay yahay. Shalay oo sabtiya oo faraxsanahay oo gurigayga joogo oo iska baashaalayo ayaa arrin la ii soo wacay. Arrintiina si kale noqotay. Koley culaysku waa iska tegayaa. Culaysku wuxuu joogayaa iska waxyar. Dadka inta ku dareemaysaa way yar tahay, inta kula danqanaysaana way yar tahay, inta ku dhiirigelinaysaana way yar tahay, inta wax kula fahmaysaana way yar tahay. Inkasta oo aniga i caawisay, horta u mahadcelinayaa qof kasta. Qofkii markii ilmahayga maqnaayeen soo booqday, isbitaal ha igu yimaado, guri ha igu yimaado, kii waddada igaga hor yimi oo dhibka iyo xanuunka ila qaybsaday, kii aan ii imaanin, kii i garab taagnaa, kii aan i garab taagnayn, intaba waa u mahadcelinayaa. Arrintaydu Ilaahay unbaa wax ka qaban kara, cid kale oo bini-aadana wax ka qaban kartaa ma jirto. Qof kastaana maanta ima dareemi karo, laakiin waxaa la isdareemi karaa maalinta qoys kasta iyo qof kasta ay dhibka asaga taabato, wuxuu dareemayaa qofka kale oo walaalkiisa dhibaatada haysato. Laakiin haddii la isnabo oo waxyaala aan ahayn la iska sheego, wax qofku yiri iyo wuxuuse oran laga sheego, horta aniga alxamdulilaah waxaan ku faraxsanahay ciddi nuskeedna Allah ka dhigay, intaasna Allah ka dhigay, inaan waxba qarinin, wax walbana aan runta ka sheego. Haddii wax igu dhacaan aan runta ka sheego, haddii aniga laftirkaygu aan wax sameeyo ama khaladaad geysto ama khalad la iga tirsado aan runta ka sheego, sababtoo runta waa caafimaad. Marka aad runta sheegtid noloshaada caafimaad ay u tahay. Laakiin waxaa la yidhi ninaan run sheegin beena u qarsoon. Qofku marka uusan runta sheegin beena u qarsoon. Dabcan waxaa jirto arrin, arrintaasna ma doonaad meeshaan uga hadlo. Ee inta meesha iigu jirto waxaan ka codsanayaa inay clipkayga sii share gareeyaan, ay sii like gareeyaan, si dad badan oo guryahooda jooga ay clipkayga u arkaan iiguna soo duceeyaan. YouTube-kayga aniga markaan furto qofna uma furan, qof inaan ku dhaliilo uma furan, qof inaan wax uga sheego uma furan, qof inaan ku aflagaadeeyo uma furan, qof inaan wax ku dhaho uma furan. Aniga ayaa waxaan u furtay shaqsiyadayda, shaqsiyadda aniga aan leeyahay baan u furtay. Haddii cid intaan wax ka tirsado aan dhaho saasaa laygu sameeyey, communityga saasaa igu sameeyey, saasaa laygu sameeyey, saasaa laygu sameeyey, Saasaa dhacday. Ma ahan aniga inaan xumaan uga jeedo ama wax uga jeedo, laakiin wixii aniga laygu sameeyey uunbaan soo bandhigay. Marka adigoo gurigaaga joogtid oo weliba qofkan walaalkaa ah xoolihiisii adiga aad gacanta ku haysid, adigu laakiin aad gurigaaga joogtid, ilmahaagu kaasoo agtoosayaan, nin ahow manaag ahow, ilmahaaga aad subax walba arkaysid, qofkanna ilmihiisa ay ka maqan yihiin, aadna dareemaynin dhibkiisa. Sababtaa dhib ma dareemaysid adiga. Adiga waxaadan dhib u dareemayn wixii qofkan ka maqnaa waad haysataa. Aniga maanta qof kastaa meel buu ii joogaa, qof kasta oo bilaaadana meel buu ii joogaa. Inta ila danqatay meela ii joogaan, inta aan ila danqan meela ii joogaan, inta waxna dhex mareen oo wada shaqeyna dhex martay iyo inta aan waxna dhex marin meela ii joogaan. Qofkii marka isku dayo in aniga shakhsiyaddayda uu si kale u bedelo ama waxa aan tabanayo si kale u bedelo, horta wax dhiba ma lahan. Wixii la rabo waa la ii bedeli karaa, wixii la rabo waa la ii rogi karaa, wixii la rabo waa la ii baalkeen karaa. Aniga shakhsiyaan ah. Waxaa maqli jiray ciil sokeeye maa qabtaa mise ciddi hoosteeda laga ahaayaa. Marka ilmahaagu maqan yihiin cid walba waa u jabaysaa. Kii aan kula leebelka ahayn waa u jabaysaa, kii kaa hooseeyey waa u jabaysaa, kii kaa sarreeyey waa u jabaysaa, mid kasta waa u jabaysaa. Mid kastana sida uu adiga kuu niyad jebin lahaa ama maalintaada kaaga jejebin lahaa ama waqtigaaga uu kaaga xumayn lahaa ayuu isku dayayaa. Maanta oo Axad ah balaanka iiguma jirin inaan bannaan u baxo, inaan baalkeey. Maanta Axad ah waxay ii ahayd maalin nasiino, maadaama caawa 4:30 aan bixi doono ama 5-taba guriga ka bixi doono. Jadwalka ii degan wuxuu ahaa jadwal nasiino ah maanta, jadwal maskaxdayda inay nasato ah, jadwal boodhigayga inuu nasto ah, jadwal ah sidii horeba ay igu taqaaneen maalinka Axadda gurigayga iyo amuurahayga iyo hawshayda iyo danahayga goonida ah uu ii ahaa. Laakiin maanta wuu isbedelay, arrinta dhan wuu isbedeshay. Waa soo ooyey intaan ooyi karo, waana soo calool xumaaday. Waxyaalaha qaarkoodna damiirka kuma siinaayo inaad qaadatid. Aniga damiiraan leeyahay, dareenaan leeyahay, cidna wax kama rabo, qofna waxba kama rabo aniga. Alxamdulilah, maanta anaa isku filan. Maanta waxaa xanuun ii ahaan lahayd oo dhibaato ii ahaan lahayd anoo ama isbitaal ku jiro oo waxba qabsan karinin, ilmahayga soo booqan karinin, ilmahayga soo booqan karinin, wax aan samayn kara aysan jirinin, shaqaysan karinin, caafimaad haysanin, ilmaha soo booqan karin. Laakiin maanta waxaa farxad ii ah, dhibaato kasta ha igu dhacdo, dusheedaan leeyahay, halkaa garbaan ku qaadan karaa. Waxaan ahay iyo waxaan ahayna layga sheego, intaba dushaan ku qaadan karaa. Dhibaatada iga haysato sooshaalkana ama ku ilmaha qaatana waxaa iiga daran oo iiga xanuun badan oo iiga dhibaato badan oo iiga kurbo badan midda dadku igu haayaan. Dadku igu haayaan. Haddii adiga oo aan dareemaa inaad dhibaato igu haysid, aan ku dhaho dhibaatada iga daa, saan iyo saan iyo saan waad ku khaldantaa, saan iyo saan iyo saan iima qalanto, saan iyo saan iyo saan iima baalkeyso, wax dhibaato ah ma laha. Ilmaha aniga aan dhalay ee maqanna dhowa dheeraa waa imaanayaan, ayaga madaxoodana wax walba way igu dhici karaan, wax walba way igu dhici karaan. Maanta tan igu soo dhacdayna waxaan rajeynaa inay dib dambe igu dhici doono insha Allah biidni illahi alkariim. Wixii akhbaar ah iyo wixii dambe iyo wixii wanaag ah iyo wixii kale kala qaadanaynaa insha Allah. Idinkuna iisoo duceeya.
Maanta joogo ma qurux badna, joogu maanta ma qurux badna. Maanta maalin qurux badan, maalintaada oo kuu qurux badan haddii la isku dayo in lagaa qaso, nooc walba lagaaga qase, waa qasmaysaa. Laakiin jawgaaga oo kuu qurux badan haddii kuu qurux badnaado, maanta waxaan rajeynaya, maanta ma rajeynaynin inaan niyad xumaado, inaan calool xumaado, inaan isciilkaambiyo, laakiin way dhacday, marar badanna way dhacday. Hadda wixii ka dambeeyana haddii Ilaahay ii qoro way igu dhici doontaa biidni Illaahi alkariim. Khayr bay noqonaysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Igu soo duceeyay wiilashaydii saddexda ahaa inuu Ilaahay gacanteeda igu soo celiyo. Isoo duceeya. Muhiim waxaa iya ducadiina, muhiimna waxaa iya garab istaagiina inta wanaagsan ee quruxda badan ee fiican ee Ilaahay i siiyey ee dadka meesha iigu jira ugu horeeyaan walaalaha gabdhaha badan ee markasta markaan dhibka ihaayana ila qaybsado, marka farxadda aan haystana farxadda ila qaybsado. Aad baan waxaan idinka codsanayaa inaad sii like garaysaan, sii share garaysaan kilibkan, inay soo ducaysaan. Waadna ku mahadsantihiin. Kolley geed kasta intii dhibtaa hoos taalo. Uma bixinin maanta wixii aan la soo kulmay ee waxaan u baxay wax ka duwan. Gurigayga intaana ka dhaqaaqina baa niyad jabka iyo qalbi xumada ii bilaabatay, intaana gurigayga aanan weli kasii bixinin. Marka iska adkayso, iska bahalkiyee, is adkee. Aan intaas kusoo gaaray. Naag markaa tahayna waa xanuun. Aniga malihi muxuu dhibka iigu dhacayaa. Dhibka waxaan ogaa in dad badan ila qabaan, walaalo badan ila qabaan, ilmahooda ka maqan yihiin, dad badan ila qabaan, gabdho badan dhibaatada ila qabaan. Laakiin xataa YouTube-kaygaa dhibaato iyo mudac lagu noqday. YouTube-ka anaa furtay, anaa iska leh, business uma furan, in lacag iga soo gasho uma furan, in wax kale iga aan ku baalkiyo uma furan, inaan cid ku caayo uma furan, inaan cid ku cadaabayo uma furan. Laakiin wax walba oo aniga igu dhaca ama wax walba oo la igu sameeyo halkaas uma soo dhigin. Nin iyo naag wax igu sameeyo, taasna aniga u furtay. Haddaad wanaagga igu samaysa, wanaagga ii samaysa. Haddaa xumaan igu samaysid, xumaantaada bannaanka keenaya, sababtoo ah aniga ayaa leh YouTube-kan, aniga ayaana mas-uul ka ah. Intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya. Aadna waan idiin salaamayaa walaalaha quruxda badan, waan idin jeclahay. Faamilkayga waa friendkayga. Intii shalay i garab taagnayd, inta maanta i garab taaganba, waxaan idinka codsanayaa sidiina inay i garab taagnaataan, sii share garaysaan, sii like garaysaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waa arkeynaa wixii dambe oo soo baxa insha Allah.